Anoo ku hadlaya magaca maamulka SSC Khaatumo, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii dhaawacantay Allah ha boogadhayo, ehelkii iyo dadkii ay ka dhinteen dadkooduna Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay qalbigooda inuu Ilaahay u qaboojiyo, bedel khayr qabana Ilaahay inuu siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay inuu siiyo. Waxaan u mahad celinayaa dadyowga deriska ah ee ka soo qayb galay gurmadkan, sida reer Widhwidh, reer Xidhxidh, maxaa la yidhahdaa, deegaanada iyo deegaanada kale ku xeeran ee runtii sida hagarla'aanta ugu soo gurmaday, ee biyaha u keenay, ee garab istaagay, ee walaalahood xanuunka la qaybsaday, hawshiina kala qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wafdigii ka socday maamulka SSC Khaatumo ee naga soo horreeyey shalay yimid, ee isugu jiray xildhibaanada, ku-xigeenka maayarka iyo agaasimayaal ka socday wasaaradaha qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda, oo iyaguna runtii xilli ay arrintu sidan maaragtay ka adkayd yimid, siduu maaragtay xildhibaan Cali ka sheekaynayey, oo runtii iyagana aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Run ahaantii annaga laftigaygu iskamaanan maqnayn, intaa waxaanu ku maqnayn war bal dadkii hadday dhibi gaadhay maxaa la qaban karaya, inaan isu tagnay, la iswaraysto, xaaladii la daraaseeyo, warbixinta la helo, wixii jira maaragtay waxa laga qaban karo la isu sheego. Waxaan horta marka hore idinku bogaadinayaa iskaashiga iyo isgarabtaagga aad u samaynaysaan dadkii walaalihiin ahaa, oo ma ahan macnaheedu keliya dabkaa la damiyey, macnihii dhibaataa meesha taalla, dad baa naf waayey, dad baa maalkoodii waayey, dad baa lixaadkoodii waayey. Dadkaasi innagay ina dul saaran yihiin bulsho ahaan iyo maamul ahaanba. Waxaan u gudbinayaa baaq dheer kula hadlayaa dadweynaha reer SSC ee ku nool dacallada adduunka in ay arrintan si gaara, khaasatan qurba joogta, in ay il gaara ku eegaan arrintan oo ay gurmadkaa sidii dadka loogu ciwad celin lahaa inay hormuud ka noqdaan. Annaguna ka maamul ahaan diyaar baan u nahay arrintaa. Haddeerna halkan waxaa laga sameeyey guddisaan la socdo. Waxaan ka codsanaynaa guddigaas inay kulamo u qabtaan intaan meel kale laga bilaabin. Reer Balli Harac naftirkiinna waa inaad shirtaan oo bal sidaad walaalihiin ugu ciwad celin lahaydeen idinku intaan cid kale la eegin, bal horta idinku aad ka shirtaan, bal maxaad reer Balli Haracow dadkaa dhibaatadu gaadhay walaalihiina maxaad u qaban karaysaan. Qodobkaas aad buu muhiim u yahay. Ka labaad, annaguna insha Allahu haddaan ku laabanno gobolkii, ganacsatadii iyo cid kasta oo arrintaa iyada ah ka qayb qaadan karta ama wax ku biirin karta, iyagana insha Allah waa la xidhiidhaynaa haddii la idhahdo, waana la bandhigaynaa. Run ahaantii arrintani wax la qiyaasi kara maaha. Xanuunka meesha yaalla macnihii maanan xusin darteed saamayntuu nagu yeeshay annaga laftigayaga, dee dadkii ka soo qayb galay xafladdan maanan xusin. Maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka Doctor Cali Xaaji Cige iyo tiimka uu hogaaminaya wasaaradda ka socda, guddoomiye Xaashi, la taliyaha madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, culimaa udiinka, runtii dhammaan qof walba mansabkiisa ayaan ku xusaya haddii la yidhaahdo. Maantoo kale maalintii brotocoolka maaha, waa maalintii baaqa weeyaan. Baaqayaga waxaan ku aadinaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iyaguna ka qayb qaataan siday uga qayb qaadan jireen meelaha dhibaatooyinku ay ka dhacaan. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirinaa hay-adda Sodma oo runtii ka qayb qaadata musiibooyinka ka dhaca ama bini aadamku sameeyey ama maaragtay Ilaahay si maaragtay qadarta Ilaahay ku timaada, iyaguna ka qayb qaatay inay maxaa la yidhahdaa ay gurmad la soo gaadhaan dadkan walaalahooda dhibaataysan. Run ahaantii maamulkiinu wuu idin garab taagan yahay, tabartiisana dee inta kastoo ay la ekaato marna diyaar umaha inaan idinkaga hadhna xaaladda ayadaa. Waxaan halkan idiin soo gudbinaynaa inay maamulkiinu idiin soo dhiibay cunno loogu talagalay dadka deegaanka in lagu kaalmeeyo, oo runtii laga soo qaaday qiyaas ahaan 120 qoys oo isugu jirta timir iyo bariis Iyo bur iyo qamadi iyo saliid oo runtii ah gurmadka qaybtii ugu horreysay markaa intii laysla helay ka maamul ahaan. Marka insha Allah dee wax kalena waa rajaynaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan ku soo ururinayaa arrintaa iyada ah, waxaa dhiman oo qodobka ugu muhiimsana ninka reer miyiga ah ee meeshan dadkan ehelkiiyo deriska la'ah hal neefoo adhi oo uu keeno ayaa macno weyn samaynaya. Ninkii neef geela keena iska baddaa warkiisa. Qofkii maxaa la yidhahdaa xoogaa lacaga bixiyaa macnuu samaynayaa.
Ergeyga gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo bini'aadantinimada ayaa ugu dambeyntii waxa uu dadka deegaanka waxa uu guddida deegaankaasi oo hormuud u ahaa mas-uulka ugu sarreeya magaaladaasi uu ku wareejiyey gaadhi raashin ah, kaas oo maamulka SSC Khaatumo uu ugu talagalay in la gaarsiiyo bulshadii wax ku noqotay mashaqadii dabeed ee ka kacday deegaankaasi iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Balihadha ee gobolka Sool.
Waa lacagtii dadkanay lahaayeen deegaanku lahaa oo la isu geeyey ayaa meesha ku jirta. Marka waxaa la rabaa in dib loo soo nooleeyo dadkaasina aynay dhibkii ka soo maxaa la yidhahdaa bogsadaan maarata weeye. Maadaama wax ciyaara maha 5 qof oo dhimatay, dee xanuunkeedu wax la qiyaasi karaya maaha, oo magaalada yara intaa leeg oo dhibaatada intaas leeg ka dhacday iyo say dadka u saamaynayso waa waxaan marna quluubta dadka hore uga go'i karin. Laakiin waxaa keliya lagu dhaafi karaa ama lagaga gudbi karaa waa iskaashi weeyaan. Dadku inay iskaashadaan oo ay isgarab taagtaan oo aad maxaa la yidhaahdaa runtii sida ay tahay aad isu abaabushaan, oo qofkii dhibaatadu ku dhacday markuu arko dadkiisiiyo faydan oo u ordeeya oo isagii arrimihiisii iyo siduu maaragtay xaalkiisu u hagaagi lahaa ka shaqaynaya, waxa weeye runtii aad iyo aad baa moralku ugu soo dhima. Dee dadkii dhintay lasoo noolayn kari maayo, laakiin moralkaa u dhismaya oo wuxuu fahmayaa inuu dad leeyahay. Aad iyo aad culays badanoo aan naftayda ka dareemaya runtii, aad iyo aad baan maaragtay warkaygu maaragtay iiga kala luunsan yahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa wixii.